Hadalkii nebiga uu yidhi: waxaad arki doontaan gadaashay arrimo badan ayaad arki doontaan, ikhtilaaf fara badan ayaad arki doontaan, waxaad arki doontaan umuuran tunkiruunaha. Waxaa la soo dariyey bidac aad u badan oo culimmada kutubtooda ay uga hadleen. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii akmala lana addiin وأتم علينا النعمة وجعلنا من أمة خير سيد المرسلين. نحمده سبحانه ونشكره ونثني عليه ونتوب إليه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Waa dardaarankii Allah uu inoo dardaarmay fii qowlihi tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Waana dardaarankii nabiga sala allahu calayhi wasalam: uusiikum bitaqwa Allahi walsamci waltaaca. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi qur-aankiisa kariimka ah fii suurati alkahf, aayadda 103aad, 104aad, isagoo nebigiisa amraayo: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Ma idiin sheegaa, ku dheh, dadka khasaaray ee khasaaraha ku sugan ma idiin sheega? Waa looga jawaabay, waxaa la yidhi: aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, dadka camalkooda adduunyada inta ay joogaan uu lunsan yahay, laakiin mushkiladdu ay tahay wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxay moodayaan oo la tahay in ay shaqo fiican hayaan. Aayaddaasi, walaalayaal, waxay ka digaysaa in qofka camalka uu qabanayo ee uu ku logo'ayo uusan noqonin waxa ay Soomaalidu tiraahdo dhaan dabagaale, inuu qof ku arooriyo. Camalka aad qabanaysid ee aad ku daalaysid waa camal aad ka rabto inaad ajir ka hesho, camal aad ka rabto in aad Ilaahay ugu dhowaato jala jalaaluhu, waa camal aad ka rabto cadaab Ilaahay inaad uga badbaado, waa camal aad rabto raalli ahaanshiyaha Rabbi iyo jannadiisa inaad ku hesho. Sidaa darteed marka camalka saxda ah ee Ilaah loogu dhowaado, ee ajirka laga helaayo, ee jannada lagu galaayo, Ilaahay wuxuu u soo diray rusul iyo ambiye ayuu u soo diray oo ugu dambeeyey khayru khalqi illaah nabiyina Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam diinta markii loo soo dhiibay amar waxaa lagu siiyey: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Nebigana dadka waa gaarsiiyey. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro shar ilaa waa ka digay, khayrna ma jiro ilaa dalla ummatahu calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii iyo kadib xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin iyo raggii ka dambeeyey ee taabiciinta ahaa iyo taabiciihim gadaashood, bidacdaasoo maa anzala allahu biha min sultaan, oo Ilaahay wax xujo ah uusan u soo dejinin, daliilka keliya ee loo hayo ay tahay maxay dhibaysaa ama muxuu ahay, waxaan ku muujinayaa jacaylka qur-aanka iyo jacaylka nebiga iyo jacaylka diintaan ku muujinaya. Muddo dheer ayay arrimahaasi socdeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu uga digay, sida aayaddan ay u tiri: hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya. Xadiid buu nebiga wuxuu ku yidhi: qiyaamaha waxaa imaan doono dad aad u fara badan oo ummaddaydii qaabkeedii leh, markaasaan waxaan dhihi doonaa ummatii ummadii, ummatii ummatii, waa ummaddaydii, waa ummaddaydii. Markaasaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la dhihi doonaa sidii yacni xoolo raba inay darka ka cabaan.
Laga celinayo kale inta laga celiyo, waxaa la leeyahay ma garanaysid wixii ay gadaashaad diinta ku soo dareen. Markaasaa xagga cadaabka loo hogaaminaya. Markaasaa waxaan dhihi doonaa yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, suxqan suxqaa, ay bucdan bucda, fogaashiyo fogaashiyo ayaa u sugnaaday. Aaduu nabiga uga digay calayhi salaatu wasalaam in diinka wax lagu soo daro. Wuxuu ka digay in wixii lagu soo daray lagu dhaqmo. Xilliyadan dambe marka waxaa aad u soo batay oo weliba dad juhaal ah oo diinta aan aqoonin ay ka dhigteen caado waxyaalo oo kitaab Ilaahay aan ku oolin, sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalamna aan ku oolin, culimadii aan ka dhaxalnay muxuu ahaaye cilmiga wanaagsanaani kutubtooda aan ku oolin, laa fi lfiqhi walaa fi lxadiidi walaa fi lqur'aan. Waxaad arkaysaa maalmahan dambe, gaar ahaan waddankeenna, aad loo qariibsado, qaarkoodna ay gaarsiisan yihiinba qofka in shirki uu ku dhaco, in dad deegaan degan ay soo baxaan oo dibi inta soo kaxeeyaan badda ay geeyaan oo la yidhaahdo dibigan badda waa in lagu qalaa ama la geliyaa. Sababta waa maxay? Haddaan sidaa la yeelin dumarku dhali maayaan, roobkuna da'i maayo. Wax xan ah ama aan muxuu ahaay dad ku eedeynayo keliya maahane, iyagaaba inta iska soo duubay tviyadii u yeertay baa dad mas-uuliyiintooda ka midana ay u yeereen. Laa ilaaha ila Allah. War goormaa bad xoolo lagu qalay awlaad ay bixinaysa? Aawa tawxiidkii? Aawa man ilmaanicu waalmucdi? Yaa wax bixiyo? Yaa awlaadda bixiyo? Allah subxaana wa tacaala. In qarnigan hadda aan joogno, iyadoo kutubtii xadiidkii idaacadihii laga akrinaayo, tviyada laga akrinaayo, culimada habeenay maale ay qaylanayaan, in ay dad ku dhiiradaan inay yidhaahdaan dibigan haddaanan badda la gelinin ama lagu gowricin xaasasku dhali maayaan, waa wax aada looga naxo. Waxaa ka mid ah in tviyada lasoo dhigo niman waaweyn oo hataa sunnadii nabiga aysan ka muuqanin, oo maanta oo dhan ha hu ha hu hu saas leh, ama inay ciyaarayaan iyo inay wax qabanayaan inay kala aqoonin, oo la leeyahay waa la dikrinaya. Xaggee ku taallaa kutubta muslimiinta? Waa la yaqaanaya, xaggee kaga taallaa? Oo qaarkood waxay akrinayaan hataa aan la aqoonin. Waxaa soo batay baryahan sidoo kale waxyaalihii shayaadiintii jinkii la tumi jiray, mingiskii waxay ku sheegi jireen, booranihii waxay ku sheegi jireen, duulal waxay ku sheegi jireen, khuraafo oo dhan way soo badatay, sixirkii la sheegi jiray. Maxaa keenay? Waxaa laga fogaaday ku dhaqanka sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo waxaa laga fogaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu noo dardaarmay ee lagu dheganaa iyo qur-aanka in lagu dhaqmo. Yaa deeq bixiya? Allah subxaana wa tacaala. Aawa caqiidadii? Aawa diinkii? Aawa sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Waxaa ka mid a waxyaala aadka loo soo dariyey mawlidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waayihii hore waxay ahaan jirtay, xataa dadka dhigaayo waxay dhihi jireen inuu bidco yahay waa ognahay, laakiin bidca xasano waaye, saasay dhihi jireen. Masaajidday ku akhrisan jireen. Laakiin waxaa soo baxday arrintii, arrin yaab laha soo baxday oo ah waa maxay? Haddaadan mawliidka dhigin adigaa nebiga necab,